Bulshooy, bulshooy, ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraarugga Haweenka iyo mar kale. Toddobaadkan waxaynu uga hadlaynaa sidee ayay haweenku ganacsigooda suuqgeyn ugu sameysan karaan xilligan ee lagu jiro safmareenka coronavirus. Waxaan idinla socodsiinaysaa Xaawo Axmed Maxamed iyo Xasan Haykal. Qodobada aada uga bogan doontaan waxaa kamid ah:
Maadaamuu dee ganacsigii hoos u dhacay coronavirus, waxaweye in badan uu dalka ku jiray, ganacsigaygina aada uu u saameeyey, hoos ugu dhacay, si ganacsigaygu kor ugu soo kaco oo macaamiil aan yeesho, macaamiisha maadaama iga kala tagtay oo dee suuqda iska xumaaday.
Waa Canab Diiriye oo kamid ah haweenka barnaamijkan toddobaadkan ka qaybgelaya. Waxa ayna ka hadlaysaa habka ay u marto horumarinta ganacsigeeda xiliyo ay lasoo gudboonaadeen suuq la-aan baan. Sidoo kale waxaan idiin hayaa.
Asalaamu calaykum, walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waa maxay shandadan weynaad sideed?
Walaal, dhar ayaa iigu jira. Dukaanku miyaanu ahayn kii Yaasmiin?
Haa, waa isagii.
Waxa aan arkay xayeysiiska aad u samayseen carwadaada.
Waa runtaa, carwada magacaygaan ku xayeysiiyey.
Waxaan qabanqaabinayay aroos oo waxaan rabaa wixii guri la dhigi lahaa.
Soo dhowow, aqal wixii la dhigi lahaa waan kuu haynaa.
Ma intan ii muuqata ayaa taalla mise qaar kale ayaa jira?
Maadeyskii xiisaha lahaa ee Talo iyo Tacab iyo qodobo kale oo xiise leh hase ahaatee waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee safmareenka coronavirus. Xasan Haykal ayaa inala socodsiinaya.
Mahadsanid, Xaawe Axmed Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctores Fowsiya Abikar Nuur, ayaa shalay xarigga waxay ka jartay xarun cusub oo lagula tacaalayo dadka qaba cudurka coronavirus, taas oo qalabeen iyo dayactirba lagu sameeyey. Xaruntan ayaa waxay ka kooban tahay 23 qol, iyadoona la dhigay qalab casri ah looguna talagalay in lagula tacaalo caabuqa COVID-19. Xaruntan waxaa gargaar deg deg ah ay siin kartaa markiiba ilaa iyo 30 bukaan. Dayactirka xaruntan ayaa waxaa garab ka geystay hay-adda magaceeda loo soo gaabiyey ACF. Xaruntan ayaa waxay suurtagelin doontaa in isbitaalka uu awood u yeesho inuu bixiyo adeegyo caafimaad oo tayo leh, taasoo ka mid ah dadaalada wasaaradda caafimaadka ay ugu jirto kor u qaadidda adeegyada caafimaadka ee isbitaalada dowladda gacanta ay ku hayso. Waxaa hoosudhac uu ku yimid kiisaskii cudurka coronavirus ama COVID-19 ee gobolada Puntland, sida uu Daljir u sheegay la taliyaha cudurka COVID-19 ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Daahir Muuse Cali. Waxa uu sheegay in xiliyada qaboobaha suurtagal ay tahay in uu soo laba kaclay cudurka coronavirus dunida. Ayaa waxa uu sheegay in haatan qaybo ka mid ah wadamadaasi la geliyey karantiil dadkooda.
Octoobar, Sebtembar iyo Octoobar buu ugu sarreeyey, Octoobar buuna ugu sii sarreeyey. Intii ka dambeysay November iyo December mar walba hoos buu usii dhacayay. Aad iyo aad ayuu hadda hoos ugu dhacay dadka laga helayo cudurka ama dadka soo wacaya markii la fiiriyo call centerka ama dadka markaa ah risk caseska ama dadka labka uu test garaynayo ha ahaadeen. Marka aad buu hadda hoos ugu soo dhacay, laakiin hoos u dhacaas weliba aan la filayn, dee cudur lama raadiyo, laakiin waxa weeye qabowgii baa bilowday. Waxaa sida qaalibkaa mar haddii qabow uu bilowdo oo qabow jiro ama wadada dhulka maarata baraf kale ama qabow, korba uu ka ah marka qaboobaha winter timeka.
Warkii oo koobnaa oo qayb ka ahaa barnaamijka Baraaruga Haweenka ee COVID-19 na waa iga intaas.
Mahadsanid, Xasan.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Hagaag, aan ku bilownay cudurka coronavirus ee safmareenka ah. Tan iyo intii khatartiisu ay soo gaadhay Soomaaliya, saameynta ugu badan waxa uu ku yeeshay ganacsiyada, haba u badnaadeene kuwooda yaryar, maadaama isu socodka dadka la xadiday inta badan dalalka qaar ay kamid tahay Soomaaliya. Qaar kamid a haweenka ganacsiyada rar haystaa ayaa waxa ay ku dhiiradeen in ay qaadaan tallaabooyin dheeriya si ay u horumariyaan suuqgeynta iyo macaamiisha ganacsigooda. Haweenkaasi waxaa kamid ah Canab Diiriye oo magaalada Boosaaso ku haysata carwo lagu iibiyo alaabaha kala duwan. Barnaamijka Baraarugga Haweenka ayay u sheegtay tallaabooyinka ay u martay iibgeynta ganacsigeeda. Deeqaladan ayaa wareysatay.
Haa walaali, waan u geystay ganacsigayga. Waxaan u sameeyey suuqgeyn baan u sameeyey. Waxaan geystay xayeysiin ayaan idaacadda geeyey.
Kabacdina sidaasaa xayeysiintii suuqa laygu geliyey oo moobeelkana waan ku xidhay, idaacaddana waa iiga baxday. Maadaamuu dee ganacsigii hoos u dhacay coronavirus, waxa weye in badan uu dalka ku jiray, ganacsigaygana aada uu u saameeyey, hoos ugu dhacay. Si ganacsigaygu kor ugu soo kaco oo macaamiil aan yeesho, macaamiishii maadaama iga kala tagtay oo dee suuqba iska xumaaday, ayaan xayeysiin geystay idaacadda. Waxaan u maray dee wixii carwadeyda yaalay ayaan la wadaagay idaacadda, lambaradaydii meesha lagala soo xidhiidhi lahaa, sidaasaan ugu gudbiyey. Kabacdina sidaasaan waxaan falcelinteedii aan helay, macaamiil aan yeeshay, laysoo wacay oo moobeelkana waan ku xidhay xayeysiinta, moobeelkana waan ku xidhay, idaacaddana way iga baxaysay. Marka sidaasaan macaamiil baan yeeshay hor leh, layla soo xidhiidhay: "Carwasahan miyaa?" "Haa walaale, waa Carwasahan." Sidaasaan markaa ganacsigayga isku bedel uu ku yimi dakhligaygiba.
Waa gartay. Maxaad ka faa'iiday ama intii aad xayeysiiska samaysay maxaa faa'iida oo aad ka heshay?
Waxaan ka faa'iiday dee dhaqaalahayga baa kor u soo kacay, macaamiil aan lahayn baan yeeshay, waxa weeye carwadaydii isbedel baa ka muuqda, maasha Allah, waa fiican tahay. Macaamiil aan horu lahayna waa yeeshay. Haddana suuqa dee macaamiisheedu waa ii fiican tahay, waa layga gataa, marba waxbaan kala bedelaa, suuqgeyn fiican baan lay sameeyey, xayeysiintiina waan ku faa'iiday baan odhan karaa. Haa, muddo bilaba hadeer xayeysiinta intii ka dambeysay muddo bila bay ahayd, moobeelkana waa iigu xidhan yahay. Intaana isbedel baan dareemay, maasha Allah, mid ka badanna waan sugayaa insha Allah.
Dhinaca kalena barnaamijka toddobaadkan waxaa inoogu martay iyana Caasho Aadan oo kamid ah haweenka miisaska dushooda ku baayac mushtareeya ee magaalada Gaalkacyo. Barnaamijka Baraaruga Haweenka ayay u sheegtay in aysan ku dhiiran sameynta dhaqdhaqaaq dheeriya iyo suuqgeyn ay ganacsigeeda u sameyneyso, maadaama dhaqdhaqaaqii ganacsigeeda uu saameeyey ee safmareenka coronavirus caqabadihii ka dhashay. Hodan Sulubdiine ayay u warantay.
Waa mahadsantiin Raadiyo Daljir sida quruxda badan noo soo booqateen. Waan iigu mahad celinayaa. Magacaygu waa Caashe Aadan. Waxaan ahay, ganacsigaygu wuxuu ku saabsan yahay miisaska shoppingka ayaan gaari gacankan ku gataan, saa ujeedaan. Marka miiskaygaas shoppingka waan leeyahay.
Waan gartay. Ganacsigaaga ma taqaanaa sida suuqgeynta loogu sameeyo?
Anigu gaari gacanleydaas, maxaan ku dhahay, shoppingka miiska ku gadatahay, dadka dhaqdhaqaaqana ma ihi. Wixii calafkaygana haddii anigu meeshaydan ku sugaa Ilaahay.
In ay bal in wax looga soo gato ay u kaxeeyaan. Adiga maxaa kaa hortaagay inaad meelahaas u kaxaysa gaari gacanka?
Walaala macaanto, dadku isku mid maahan horta. Dadna, maxaan ku dhahaa, dadku isku dabeecad maahan. Maalintii dhan way socdaan, gaari gacmada way kaxeeyaan. Aniga laakiin ma jecli inaan gaari gacankayga kaxeeyo oo meeshaydan Ilaahay ku sugaa oo la fadhiyaa. Haddaba wixii calafkaygana waa meeshayda Ilaahay iigu keenaa intii aan qadar oo Ilaahay ii qoray.
Ma jirtaa macaamiil kugu xiran oo kuu qaasa oo adiga meeshaada kugu imaada?
Wixii calaf oo Ilaahay ii qoray oo dadka, maxaan ku dhahaa, dee suuqa kasoo adeegtago, xaafadaha ka imaada ayaa wax iga gata. Walaahi runtii markaan runta ka hadlo, wax kasoo saaraa, dadkuna isku mid ma ahan. Qof walba waxaa laga yaabaa dadka ordaya iyo dadka fadhiyo oo anigu aan kamid ahay inaa micnihii isku si waxna looga gato. Waxaa laga yaabaa meeshaada aad fadhididba in lagugu barto qof iska ordayo, macnihii hadba meel aaday boos ku ordaya inaan la baran baaba laga yaabaa, qofkii meel fariista uu caan noqdo, islaantii heble ahayd halkay fadhiday in lagu dhahaaba laga yaabaa.
Waan gartay. Ma jirtaa ganacsigaaga wax saameyn oo ku yeeshay cudurkii coronavirus?
Wuu jiraa. Coronavirusku saameyn badan buu ku yeeshay. Berigii hore intuusan koroonuhu dhicin, dee dadku magaalada soo aadi jireen, waxbay gadan jireen. Marka maasha Allah ganacsigeena aad buu u fiican, laakiin hadda suu koroonuhu u bilowday, dee waa dareemi kartaa, dadka xaafadihii bay joogaan, way baqayaan, cidba magaala isdhexgal fiican iyo socod fiicanba ma jiro. Marka saas darteed buu saameyn ugu yeeshay.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin Caasho iyo weliba Canab Diiriye. Haatana waxaynu eegaynaa khabiirka barnaamijka toddobaadkan inagala qayb galaya, waa Cabdisalaan Ciise Salwe oo kamid ah maamulka Jaamacadda Bariga Africa ee kuna xeel dheer ee arrimaha dhaqaalaha. Soo dhawow khabiir, waad dhegeysatay codadka ee gabdhahaasi barnaamijka ka qaybgalaya. Horta su-aasha ugu horeysa waxay tahay, haweenku sidee bay u suuq geyn karaan ganacsigooda xiliyada ay yimaadaan caqabadaha ee marxaladaha ganacsiga caqabadaha ku ah, ee sida haatan oo coronaviruska uu saameeyey ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa bulshada?
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda rabaa halkaa inaan uga jawaabo su-aasha ah ku saabsan sidee kor loogu qaadi karaa businesska dumarku, siday kor ugu qaadi karaan iibka waxyaabaha ay iibinayaan, suuqa ka iibinayaan.
Gaar ahaan dumarka iyo xilliga kan caabuqa COVID-19, 19, COVID-19 loo yaqaan caabuqa, sidee baa kor loogu qaadi karaa? Marka anoo su-aashaas raba inaan ka jawaabo, waxaan jeclaan lahaa marka inaan gaar ahaan eego qeybta nooca business dumarku sameeyaan ugu badan oo suuqa ka qabtaan, oo magaalooyinka waaweyn weliba gaar ahaan. Waxa ugu badan dumarku ay ka shaqeeyaan, waxaa ugu badan raashinka, waxyaabaha yaryarka ah oo ay iibshaan, basasha, toonta iyo waxaas, iyo waxyaabaha yaryarka sida dharka oo kale iyo waxyaabaha la iibso yaroo muxuu ahaa la iibshaa jira suuqa marka la tago magaalooyinka waaweyn, Boosaaso, Garowe, Qardho, meel kastaba, muxuu ahaa Gaalkacyo. Taasaan raba xoogga inaan saaro. Anoo marka halka xoogga saaraya waqtigan cudurka jiraa, waxaan leeyahay marka ugu horeysa horta dhowr qodob ayaan soo qaadan doonaa oo aan rabaa inaan gaar ahaan u eego. Waayo suuqa badana bacalla loo yaqaan, bacallaha la yihahdo waa kan ciriiriga ah oo meel kooban ba dadku wax ku iibshaan, waa meel ciriiri ah oo aad moodo. Marka waxaad moodaa xoogaha cillad iyo dumar keliya aynan haysan baa jirta. Wax alla waxa meesha jooga, ragga laftood qaarkood wax iibinayaa ay joogaan. Marka ciladaasaa jirta, lakiin hase yeeshee waxaan qabaa marka sida tan inay yeelaan. Dhowr qodob baan soo tilmaamayaa. Marka ugu horeysa, suuqgeynta ama iibka waxa la iibinayaa waxa kor u qaadi kara dhowr qodob weeye. Waxaa ka mid ah mathal ahaan muuqaalka, waxyaabaha ugu horeeya ee markaas muuqanaya in meeshu noqoto horta meel muuqata. Waa jirtaa, waxaa weye dee maalmaha maadaama aysan ahayn meel dhismo gaara qofkii gabadha ahayd wax u iibsanaysay aysan ahayn, ay tahay meel guud oo dadku ka wada iibsanayaan. Isla mar ahaantaasna meesha lafteeda ciriiriga ah oo gabadhii basasha ku iibinaysay, toontii, liintii ama dharkii ku iibinaysay ama waxyaaba yar kabihii waxa ku iibinaysay ay soo kooban tahay, isla maanta meesha laftigeedii qurux xoogaa loogu kordhiyo. Waxaa moodaa waa ciriiri, alaabtii waa kala daadsan tahay, wixii waa isku dhex jiraan, xataa miisaska lafteeda loo sameeyo aada uma qurux badna. Marka waxaan qabaa xoogaa wax yar inta qof gabadhu ay geliso horta meesha qurux u yeesho, fadhidaan dhabarkeeda wax muuqda oo qurux badan oo kalar leh in la saaro. Waayo waxaad moodaa wax fakri ah oo bahla googo-ay, jawaano ah, wax yar. Tan kaloo aan kusoo dambaysiinaya waxay tahay, gabdhahiina waxaad isku talagashaa idinkoo baratamaya oo gabar halka basal ku iibinaysa, gabar kalena halka ku iibinaysa, oo gabar kale halka ku iibinaysa, baratam ku jira. Hase yeeshee wax wada jir ah oo idinka wax idin wada anfaca oo muuqaalkiina soo jiita. Waxaa dhici karta qof baa soo galay, gabadha ugu horreysay la istaagay, qof kala imaanay, gabadha wuu soo dhaafaya, gabadha ku xigto istaagaya, ka kala imaanay, gabadha kusii xigto imaanay, ka marka wixii barta waa idin iibsamayaan. Marka idinkoo baratamaya ku talagala wax wada jir ah oo aad wada samaysaan oo meesha laftiga lasoo marayo xoogaa qurux aad ku dartaan oo aad nadiifisaan oo boor muuqaala meesha laga helayo kusoo dhejisaan, xataa af Soomaali yaanyada iyo liinta halkaas horey usoo soco aad ku qortaan.
Waa hagaag, aada buu umahadsan yahay khabiirka, waxaana rajeynayaa inuu barnaamijyo kalena inagala qayb galo. Axmed Cabdi Maxamed oo laftirkiisu ka mid ah ganacsatada magaalada Garoowe ayaa barnaamijka Baraaruga Haweenka u sheegay inuu qaaday tallaabooyin uu ku dhiirinayo haweeney ay walaalo yihiin, taasoo uga kol ahaa horumarinta ganacsigeeda si ay uga badbaado caqabadaha ganacsi ee ay keentay xaalatan safmareenka coronavirus.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay xaa walaashay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdi Maxamed. Anigu horta shaqsi ahaan waan aad iyo aad baan u taageeraa, waan una soo dhoweeyaa hablaha Soomaaliyeed inay ganacsadaan oo ay ganacsi iskood ah oo u madax bannaan ay abuurtaan. Haa, way jirtaa gabadh, way jirtaa hadda walaashay hadda kahor. Waan kula taliyaa, gabdhahoo dhan ayaana kula taliyaa ganacsiyada haysta. Sida dumarkeennu waa dumar fiican oo maaragtay ganacsiga inta badan iyaga maaragtay horumarintiisa maaragtay ku fiican, haddii ay maaragtay soo dhoweyn fiican iyo furaan fiican ay sameeyaan. Waana kula taliyaa, iyadana waan kula taliyaa. Gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee lamidka ahaa iyada oo ganacsiyada haystana waan kula taliyaa inay horumar samayso, ay tahay joogto ballaadhiso, oo markay ballaadhiso haddana kuwo kale ay kasii furto, kadib waxay u gudbaysaa inay magaalooyin kale iyo meelo kale ay wax ka furto. Marka aad baan ugula taliyaa, waana ku dhiiri.
Ma jira xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin, xooliyo maalay dhaqdaan, xaqiiqdii inay helaan, xaqiiqdii inay helaan.
Haddii.
Haatana mawduuca waxaynu ku eegeynaa dhinaca diinta Islaamka ee si markaas dhegeystayaashu ay uga fahmaan ee barnaamijkan iyo mawduucaba ee dhanka diinta Islaamka iyo waxa ay ka tiri ee marka ay dhacaan cudurada ee faafa sida coronavirus ee khatarta badan. Axmed Xirs Ibraahim oo ku sugan isla magaalada Qardho oo wadaadada ee magaalada Qardho ka mid ah ayaa nagala qeybgalaya.
Ahmiyadda ay leedahay dumarka mataqaanaa in ay camal iyo ama shaqo ay sameeyaaniin, waa arrintaasi waa arrin bannaan. Shareecada Islaamkuna ma diidana dumarka inay shaqaystaaniin oo shaqeeyaaniin, waana tasjiiciyey, Islaamkuna waa ku tasjiiciyey. Balse waxaaba arkaysaa haweentii ugu horreysay oo Rasuulka sala Allahu alay wasalam, Khadiija, waxay ahayd muxuu ahaay qof ganacsata ah oo Rasuulku sala Allahu alay wasalam waxay markuu ay uu guursanayey waxay ahayd qof ganacsi leh, ganacsi weyn leh, ilaa uu Rasuulku sala Allahu alay wasalam uu muxuu ahayey camalkeedii, shaqadeedii markaas uu kala shaqeeyey. Ganacsi weyn bayna lahayd. Tusaale weyn bay taasna ku muujinaysaa. Balse waxaa aada muhiim u ah in dadka muxuu ahay lagu dhiirigeliyo inuu Islaamku dumarka uu karaameeyey, uu xifdiyey xuquuqdooda, ay inay ku camal falaaneen oo camal sameeyaaneen. Saasoo kaleeto haweeney la yidhaahdo Asmaa binti Yaziid ibni Sakan ibni Raafic Alansaariya, Rasuulka waa u ila Nabiy sal lla ly slam bay u timi, faqaala lahu: biabi anta wa ummi ilaa waafida nisaa ilayka. Aniga waxaan kugu yimi Rasuulka sal alla alay wasalam, dumarka dartooda aan kugu yimi bay tiri. Waclamu nafsii laka fidaa, yani anaana mataqaanaa kaaga muxuu ahaye fidaaan, markaa mataqaanaa muxuu ahaye aan inaan kugu sameeyo fidaa aan sameeyo. Rasuulku sala Allahu alay wasalam arrintaas wuu soo dhaweeyey arrintaas tiri muxuu ahaye su-aalaha weydiisay, mana oran mataqaanaa kuma banaana in mataqaanaa shaqaysato, balse waaba karaameeyey Rasuulka. Insaankay ka mid tahay Allah subxaana wa tacaala, walaqad karamna insaana, dumarkuna kama socono mataqaana insaanka. Islaamku waa karaameeyey, waana bannaan tahay inay shaqaystaaneen si mataqaanaa camalka caruurtooda ay mataqaanaa ugu helaaneen caafimaad, ugu helaaneen muxuu waxbarasho, si ugu helaaneen muxuu ahaye waxyaalo kasta, wax kasta oo muxuu ahaye ah muxuu ahaye qof u baahan yahay caruurteeda mataqaanaa inuu shaqaysato, gurigeeda u shaqaysato. Islaamku waa baneeyey. Dumarkuna waxay ku bannaan tahay inay shaqaystaaneen iyadoo markaa la ilaalinayo caqliyan iyo jasadiyan. Yacni arrintaas ma u qalantaa inay ka shaqayso qofkan dumarkaa? Sababtoo ah waa dareemi kadhaa jasadiyan iyo caqliyan iyo isku mid maaha iyo raggu. Marka iyadoo taa la fiirinayo markaas iyo diintana la fiirinayo, qofta ma ka shaqayn kadhaa markii la fiiriyo camal u bannaan oo aan waxyeelayn diinteeda, jasadkeeda, caqligeeda, waqtigeeda.
Aada buu mahadsan yahay shiikha. Ee dhegaystayaal, barnaamijkii Baraarugga Haweenka qaybihiisa dhexe ayaad dhegaysanaysaan.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda.
Haatana waxaynu eegaynaa maadeyskii ee Talo iyo Tacab.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waa maxay shandadan weynaad sideeto?
Walaal, dhar ayaa iigu jira dukaanku, miyaanu ahayn kii Yaasmiin?
Haa, waa isagii.
Waxa aan arkay xayeysiiska aad u samayseen carwadaada.
Waa runtaa, carwada magacaygaan ku xayeysiiyey.
Waxaan qabanqaabinayay aroos oo waxaan rabaa wixii guri la dhigi lahaa.
Soo dhowow, aqal wixii la dhigi lahaa waan kuu haynaa.
Ma intan ii muuqata ayaa taalla mise qaar kale ayaa jira? Sariiraha hurdada iyo fadhiyada.
Intaa iyo in kaleba way jiraane, horta magacaa adiga?
Waxaa la yidhaahdaa Ladan.
Maasha Allah, magac wanaagsan baad leedahay, Ladnaan ku waarwalaa.
Aamiin, mahadsanid.
Ladanay, carwadan ka eego wax allaaley waxaad doonayso ee aqal aroos la dhigi lahaa.
Hurdada kuwa cas baan qaadan lahaa, fadhiyadana kuwan soke. Kuraasta iyo miiska qadadu ma labadan qaybood oo keliya?
Iyo kuwaa shishay akhtarka ah, inta kalena waa la iibsaday.
Bal ii kala sheeg qiimahooda.
Ladanay, horta maad soo dhex martid ood soo eegtid?
Walaalo, ma ku fadhiisan karaa kuraasta?
Xataa sariirta waad ku yar jiibsan kartaa.
Maasha Allah, waabay adag tahay.
Furaashyada adag miyay ku dhibayaan?
Maya, waa kuwa u wanaagsan.
Ka warran arooska, ma adigaa gelaya?
Oo miyaan kuula ekahay qof aqal gelaya?
Farxaddaada markaan eego, qof aqalgelayaad u eeg tahay, Ladane.
Maya walaale, anigu horaan u guursaday, waxaa aroos kelisa tii noogu yaray.
Waayahanba yaryarkii baa guursanaya.
Haa, aad iyo aad. Adigu inaad hore u guursataan filayaaye, carruur ma leedahay?
Aniga, maasha Allah, guurkaygu iska iman.
Yaa, oo walaal, aduu weli maad guursanin? Ma dooqaagii baad ka weyday magaalada?
Gayaan waa buuxaaye, guurkan oo kale aad dhalinta u guurinaysaan ayaan diiday.
Walaal, haddaan kula kaftamo, adiga ma dhallinyarnima kuu hadhay?
Waxaan ku idhi, dhalintan maanta ee coronaviruska aan ka baqayn ee guurka ku cararaysaa waa maxay?
Adiga karoonaha ayaa kaa xayiray guurka ayaan filayaa.
Karoonayga ma xayirine, waxaan la yaabay dhalinta xilligan guursanaysa.
Adigu haddii aanad guursanayn, dhalintu way guursanaysaaye. Alaabta carwada ayaa kuu iibsamaysa, sow maaha?
Waa runtaaye, sow inaad ka taxadirtaan maaha dadka badan ee arooska isugu imaanaya inaanay fayraska koroonaha isqaatiin?
Waarsiidow, intaan gaadhiga garta haddana shakiiga galaya, bal warran.
Saaxiibo Cabdi, animaa maanta ka suweysid.
Maxaan kaa gartaa? Soodigan gebigaagaba saliid ku dhammuuqay.
Nin shaqaysaayo ma xaragoo ahaa, saaxiibo.
Waar saliiddan uun maahee, sawdigan gebigaagaba dhammaaday.
Adduunka xaalkiis le waaye. Maanta inaa buubis igridid ma rabtaan?
Maya, laakiin aad baad u caatowday, saaxib.
Caatinimada wax kale maahee, korona sii looga cabsahaayi le saan la noqdi.
Dadkii oo dhanba iminka wixii ay fahmi waayaanba waxay leeyihiin malaha waa karoonaha.
Korona wax walba sabab u noqday. Haddii korona jiri lahayn, maan baabuurkan baadii ku aadi lahay ani.
Taasaan been ahayn. Bal iiga warran iminka shaqada aad hayso.
Waa arkoo haysaa, saaxiibo, biilka ilmaha waa ka soo baxaa.
Taasaan been ahayn. Dee waad roon tahay haddii aad biilka ka soo saarayso.
Baabuurkan intaas waa ka soo saartaa, weliba wixii isaga loo dhigo maahine, milkiilaana kistiis waa qaataa.
Allah, oo gaadhigu kii Yaasmiin miyaanu hayn?
Haddis yahayne.
Oo makiro ayay kaa qaadaa?
Waaba hurdood haysaa, saaxiibo, ciidama laho milkiilihii mahood maxaan jiraan.
Yaasmiin waa gabadh wanaagsane, dee gaadhiga u dayactir mar haddaanay wax badan kaa qaadayn.
Baabuurkan keyga camal waaye, saaxiibo, makaste inaan ilaaliyane waa ku qasbanahay.
Alleeleh, shaqaa sharaf leh.
Adig ii waran boorta.
Alxamdulilaahi saaxiib, ilaahay waa noo roon yahay, laakiin adigu miyiga kale maalin kasta miyaad u baxdaa?
Haa, haddii aan Yaasmiin shaqo u haynin, baadiyaha waan aadaa. Hadda dadkii beledka iyo baadiyaha anaa isku xidhe u noqdi.
Waar shaqo fiican ayaad haysaaye, miyaad ka warqabtaa in kii Cali karoonii ku dhacay?
Macbuudko, warkaas muhubtaane?
Warkaasi waa hubaal saaxiib, miyaydaan baryahan is arag?
Maya, maya, intaan isku arkaynaa, aniga mashquul aama noqdee.
Haddaba anigu intii aan laga helin ayaannu maalin is aragnay. Wuu ila murmay isagoo bilaa afsaaba.
Caliyaa wax ka dhib badan ninkaas ma arkin ani, laakiin absaab waaba xirnaa jiriye, see wax ka noqdeenna?
Waar markuu geeridii Madiine Allah u naxariistee uu maqlay ayuunbuu is ilaalin jiray.
Hee, cabsiishi mee ka baxdine?
Maalintan dhoweed waxaabuu la soo taagnaa cudurkii wuu dhammaadayba. Meel allaaliya meeluu warkaa ka keenay waan garan waayey.
Dhiga adeega waay warkaas. Hadda xaafadda ma laga qaadi us?
Haa, haddaa xaafadda miyuu joogi karaa? Baxnaano ayuu ku maqan yahay.
Hadda maxaan sameehaynaahe?
Ninkaas waxaan duco ahayn uma qaban karno, saaxib.
Runtaa waayo horta, laakiin xal kale aan Cali ku soo fiiri lahayn, Cabdi oo manoo keentido.
Markaa ma waxaad rabtaa inaan soo booqanno?
Haddii isbooqasho suurtagal ahayn, aan ka fikirno saan u caawini lahayn, saaxiibo.
Way fiican tahay. Dee wakhti adagna waa la iskaga jiraa siidowow. Bal adiguna dib isugu noqo, aniguna dib aan isugu noqdo, aynu wax isugu soo dardarra, saaxib.
War fiican waayo warkaas.
War malaha shaqadiina waan kaa mashquuli.
Caadi le waay, laakiin warkii Cali aan ka naxay, saaxiibo ani.
Cali kollay dhega adeegiisa wuu ka qoomamaynayaa maanta.
Shalay maxay maanta u tarayay saaxiibkeen?
Waxba uma tarayso, balse haddii uu ka badbaado kollay wuu ku cibro qaadan doonaa.
Taas hala gaaray usaa jiifa be.
Waar nabaday, Ilaahay ha ka badbaadiyo.
Cabdioo ninkaas maka joogi karnee, telefoonka ma kula hadalnaa?
Jaylaaniyow hooyo, dahabkaa kale halkaa saaran ii dhiib.
Si aan ugu xisaabtanno dukaanka alaabta oo yaalo waa noo qoran yihiin maahino?
Haa maamo, dhammaan buugaagta halkaa yaal ayay ku wada qoran yihiin.
Waa inaan wax qoran oo hadhow aa kula xisaabtami karno aa ku wareejinaa qofka la shaqaalaysiinayo.
Waa sidaa, war kale ma laha. Wax kasta oo aan ku wareejinaynaa waa inay sumad leeyihiin.
Salaamu calaykum edda Isir, iska warran.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow. Haddaannu kaa hadlayna anigee Jaylaani, kursigan ku soo fadhiiso.
Soo dhowow hee, meeshaan soo fadhiiso.
Mahadsanid walaal, waan dhowahay.
Weligaa dukaan dahable oo saan oo kale eh ma ka soo shaqaysa?
Haddaan ka jawaabo su'aasha, hore waan uga soo shaqeeyey meherad dahab, inkastoonay sidan u weynayn.
Waa si wanaagsan, mas'uuliyadda aad qaadaysaana aad bay u weyn tahay. Sida aad sheegtay, meheradda aad ka soo shaqaysayna way ka weyn tahay tani. Xagga mushaharka inaannu ka wada hadallo, sidaad u aragtaa?
Laakiin ceebteen maba ku weydiinin bee, magacaaga noo sheegba.
Mahadsanid walaal, magacaygu waa Raxmo. Isir magaceeda horaan u hayeeye, adiga horta bal magacaaga ii sheeg.
Ani magacayga Jeylaani waa inaa kuu sheegaa umaleehayo. Waxaa ii sheegtaa muddo Intee la eg aa ka soo shaqaynaysa dahablaha?
Haa walaal Jaylaani, khibrad 4 sanno ah baan leeyahay oo meherado kala duwan baan ka soo shaqeeyey, laba ka midii ay dahable ahaayeen.
Maasha Allah, khibrad wanaagsan baad leedahay. Halkan sidaad uga shaqayso waannu eegi doonnaa idamka Allah.
Edo, dhankii mushaharka eed soo hadal qaaday, bal hadda isaga ka warranoo imisaad i siinaysaa?
Eedda, mushaharka 150 baannu ku siinaynaa xilligan. Haddii shaqadaadu fiicnaatana waannu kuu kordhin doonnaa.
Allah, edo, intii xataa aan meelaha hore kaga soo shaqayn jiray aad bay uga yar tahaye. Edda, inaad ii kordhiso ayaan jeclaa.
Inkastoo xilligan wakhtigu adag yahay, talagalka iyaguna uu ahaa intaas, 200 baannu kaaga dhigaynaa. Intaas kama kordhin karnee, bal ka warran, ma ku shaqayn kartaa?
Waa si wanaagsan, inkastoo wixii aan filayey aanay ahayn, haddana waan ku shaqayn idamka Alleh. Goormaan bilaabayaa shaqada?
Insha Allah wakhtigaa kuu kordhin doona haddii aad hawshaada si fiican uga soo baxdo. Maantaba waad bilaabi kartaa.
Haye edo, waa war dhan. Sidaan wax u qabanayo iyo halkaan ka bilaabayo waad ila wadaagi doontaan insha Allah.
Dhammaan dahabka meesha yaalla buuggan buu ku diiwaan gashan yahay, halkaasaanad kala soconaysaa. Buugganna waa kii xisaabaadka iyo qiimayaasha. Wixii intaa dheerna annagaa kaa caawinayna maalmaha hore.
Arrinka xisaabaadka inaa aad isaga ilaalisid waaye.
Alla iskuma keen xilo. Waan ka soo baxayaa shaqadaad ii igmateen, mas'uuliyaddeedana Allaha iigu asturo. Idinkana waan idinka mahad celinayaa. Ee ma waxbaa inoo hadhay, edo?
Saloolkii waa anigan soo diyaariyey ee mashaha baan idin mise bunbaa cabaysan, haweenow?
Galabta daanga beel ahaa soo dubtay, Ikraane.
Maanoy, gurigaagii lagu saloolabay beella ku noqotay soo maaha? Bal ii dhiib anigana shaahaana inoo shushubayee soo fadhiisay, Ikraane.
Alla waa caadi tan Yaasmiinaye, ma kuu shubaa shaaha mise bun? Midkeebaad doonaysaa, ii sheeg.
Duca qabto, aniga bunkaa ii shub, Ikraane.
Durbaalka kale aan iska bilaabanna, sow idinlama aha?
Oo maanoy, ma wax kalaynu sugnaaba? Inoogu dhufo.
Hooya, kala qaata, adna bunka, adna shaaha, durbaankana inoogu dhufto, sacabkaynu guujina. Haye.
Haye, sacabka aan isla helo. Waxaan bisin lagu bilaabin baraka ma lehe.
Sacabka maa tuntiin.
Sacabka ii giijiya, sacabka ii giijiya idinka see camal. Haye, haye, dhe, haye. Wakaas, Nebiyow Maxamed. Ikraaney.
Oo ma idinkii baa sidan isugu dhex milmay? Naadee kala durka, waa sidee?
Haye, soo fadhiiso, meel fiicanaan maraynaaye ha naga kala goynin. Waa kala durugnay, afgashigiina waa xirannay.
Haye, waa idinkaaye kala durka haddaba inoo wada.
Abay isir, bunkii, shaahii, daangadii waa kuwaana, kaa rabtid ka bismilayso. Aan bilaabana, sacabkana iiga daba giijiya.
Mid la soo diray khalqiga oo mursal uu ahaa, mukaram weeyaane yaa Maxamed
Jiibta xoojiya, abay, jiibta xoojiya, Ikraan day.
Hooye, iska warran.
Hooyo Saynab, iska warran, see tahay?
Waan wanaagsanahay. Yaa idin caydhsanaya ka hortaysaa?
Makhrib leenna bursanaaye, intee ku weysaystaa?
Halkaa qasabadda ku weysayso.
Makhrib leen gaarne.
Maqrib waa garanaysaane. Yaasmiina hooyo, halkee ka timaadeen? Waaba habeeni.
Sow galabta maan tegin sidaadkii dumarku isugu yimaadeen?
Ma siti baa galabta tumateen?
Haayo, weliba xaafaddii Maano ayaan isugu nimi.
Naamaano, ma sitida gurigaaga lagu qabtay ayaad iga baajiseen adag iyo Yaasmiin?
Hooyo Saynabey, middaa Yaasmiin lee la warsanaa aan tukadabo.
Hooyo, horta sitaadku aad buu isugu dhacay una macaanaa, laakiin.
Waabaad sheegaysaa inuu macaanaaye, maxaa ii kaxay weyde?
Hooyo, sawtan sitaadka dumar badan isugu yimaadeen, adigaan kuu baqay.
Maxaad iigu baqaysaa? Ayaan kaga duwanahay dumarka isu imanayay?
Hooyo, sawtan weli COVID-19 laga baqaayo.
Muxuu yahay xanuunka aniga goonnida ii raadsanaya ee idinka aan idin arkayn?
Adiga dee da'daada ayaa u nugul cudurka hooyo, markaa waan kuu baqay.
Yaasmiiney, makhribkii waa madoobaadaye, soco tuko.
Maanoy, bal u sheeg hooyo siduu sitaadku isugu dhacay galabta.
Hooye Saynab, maa sitaad looga sheekaynaa? Iidaaba durbaankii lagu tumaayay gurigeeda yaallaahay.
Bisinka ku bilownaye barakada Ilaah, bisinka ku bilownaye, bisinka ku bilownaye barakada Allo.
Na sacabka leen kugu caawina.
Bisinka ku bilownaye.
Oo halkanaaba sitaadkii noogu camirteen.
Barakada Allah.
Jilayaasha maadiisku way mahadsan yihiin. Guud ahaanba waa naga intaa barnaamijkii Baraaruga Haweenka. Waan idinla socodsiinaya anoo Xaawo Axmed Maxamed, waxaana igala qayb qaatay Xasan Haykal. Barnaamijkan waxaa maalgelisay hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Norad.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.